Odayaasha iyo waxgaradka deegaankani Werwer ayaa waxa ay markaasi baaq u direen maamul goboleedka Puntland, xilli markaasi ay muddadanba deegaanka Werwer iyo nawaaxigiisa ay ku sugnaayeen xildhibaan Faarax Sulub iyo wasiir Cabdirasaaq Shire, oo iyagu markaasi baaq u jeediyey xukuumadooda oo markaasi sheegay inay wax ka qabtaan deegaankani.
Ayaa dhammaan halkan ku dhan. Waxaanu ka hadlaynaa tabasho, waxaanu wax badan ka tabanaynaa dowladda Puntland. Waxaan leenahay tabashada iyada runtii waxaan jecel lahay sida aanu u nidhi ama aanu u odhanayno in loo aqbalay aada iyo aada muhiim ugu tahay. Xildhibaanka iyo wasiirka noo warramay warkoodii waa qaadanay, laakiin nama anficin. Wuxuusan nagu anficin, waxqabad baa looga baahnaa Puntland. Baahiyaha aanu taaban karno ee runtii aada iyo aada miisaanka u leh ee dhammaan agabkii bulshada iyo horumarkeedii ahaa, wax aanu ka hayno oo Puntland nooga soo gaadhaa magac mooyaane manfac ma jiro.
Sheegaynaa oo aanu ka cabanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo cid kasta oo wax ka ah baanu ka cabanaynaa. Waxaanu uga cabanaynaa dee inay iska kaaya sheegato weligayo uun u joogi mayno, na sheegan mayso. Waxay inta ay dhisnayd 88-kii, 98-kii baa la dhisay. Intii ka dambaysay wax waxqabada oo aanu ka haynaa ma jirto Puntland.
Aanu ku leenahay oo keliya wasiir ku-xigeen iyo laba xildhibaan, agaasimayaal kale way iska jiraan. Waxaana hore u soo dhacday in la yidhi barkad maba qaadi karo, wasiir ma qaadi karo. Arrintaasna waxay ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim. Waxaana hortaaganna ee deegaanka Werwer ee Guuleed Garaadego horumarka u diidan, waxaan la raacsanahay ee uu yidhi waxaa hortaagan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Xaaji Cumar.
Waxaanu leenahay dee haddii aad naga maaranteen, dee waa haddaan idinka warweyno. Haddii aad naga maarminoo dee sida aynu wax wada dhisanay ama wax inooga dhexeeyeen ama aynu wax wada lahayn, dee waxaan doonaynaa wixii hore inooga baaqday iyo wixii hadda aanu lahayn baanana wada helno iyagoo wada socda.
Halkan waxa annagaa idiin nimi, annagaa nidhi guddigaan rabnaa iyo cuqaasha. Waxaan rabnay inaan idiin sheegno hawsha halkanna keentay. Inkasta oo aan rabnay inaan dee hawlihii halkan idinkala soo qayb gallo, haddana hawlihiina keenay waxaa ugu weynaa in aan baahida deegaanka ee arrimaha bulshada ah inaan sarfey kusoo samayno.
Allaale waxaanu qarsanaynaa ma jirno haddaanu nahay beesha Guuleed Garaad mas'uuliyiintiina, waxaad idinkuna qarsanaysaan ma jirto. Haddaan maamulka Puntland uusan tixgelin oo sida ay tahay wax uga qaban, haddee dadku ikhtiyaar buu leeyahay. Anigoo xildhibaankayba afka ku hadlay, nin walibana ha maqlo, nin walibana ha ogaado. 18-kaa meelood Werwer baa laga xukumaa, waa deegaanka Werwer wey. Waa sidii standard ku ahaa, waa sidii dowladda Soomaaliya ay kaga dhacday. Mana jirin xuduud dambe oo Soomaali ama dad ummaddu ay kala saxeexatay ama.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Som News, Werwer.